Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacna wanaagsan muslimiinta Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan, aad iyo aadaan idin salaamnay. Walaalayaal, mar kale maanta waxaa idiin soo bandhigaynaa madrasada agoonta oo ay dhigtaan 150 cunug, Alraxma, oo ah ku taalla magaalada Gaaris. Sanad iyo xoogaa ka hor, ku dhawaad 2 sano ka hor baa idiin soo bandhignay madrasadan, isla halkan goobtan idinku soo duubnay, iyadoo culaysyo badan ay ka jiraan. Waxaan idinka codsanay carruurta inay kafaalaqaad u baahan yihiin. Xilligaasi dad baa kasoo jawaabay. Dadkii kasoo jawaabayna Allaha barakeeyo, aad iyo aad u mahadsan yihiin. Waxoogaa haddana culays kala imaaday, dadki qaar bay howlihii u socon waayeen. Sheekadii marka meeshii sanad iyo bar ka hor ama 2 sano ka hor aan idinka soo tabinaynay ka daran bay joogtaa. 150-ka cunug ee halkan dhigta oo agoon ah oo aan waxba laga qaadin, oo maadiya diinba halkan lagu baro, oo tarbiyada islaamka iyo akhlaaqdii iyo barbaarintii iyo xifdinta qur-aanka iyo xadiidka iyo wax kasta lagu baro, waxaa halkan ku haysta iyagoo weliba looga soo qaado xaafadahooda gaari laguna geeyey galabtii masaajidka halkan uu ku yaallo, quudin lagu siiyo, cunto isku dheelitiran oo nafaqa halkan lagu siiyo. Dad runtii mustaqbalka aakhariya adduunba dadkan ayagana is anfacahaya, lagana yaabo inay ummaddan anfacaan ee halkan lagu barbaarinhayo, ayaa waxaa soo darsay culays runtii aad iyo aad u daran. Gaarigii dadka carruurta lagu soo qaadaya waxaa loo waayay shidaal, waxaa lagu yeeshay lacag ilaa 500, 400,000 ka badan. Waxayna hadda maraysaa in uu carruurtii gaarigu soo qaadi waayo. Waxaa intaa dheer, qaar ka mida macallimiinta halkan wax ka dhiga waxaana loo sheegay ilaa iyo 6 bilood inaysan mushaar qaadanin. Culeysyadii kaleeta ayaa meesha dheer. Waxaa meeshan ka jira dayac, deyr ma laha, waa iska bannaan tahay, xaafaday u furantahay. Taa kama hadlaynaba, waxaan ka hadlaynaa mushaar la'aanta macallimiinta, shidaal la'aanta gaariga iyo culayska kale ee meeshan ka jira. Macallimiinta waxay ku qiyaaseen cunugii kafaala ahaan inay ugu filan tahay bishii $50. Runtii $50 way yar tahay, laakiin iyaga waa tabar ahaan siday sheegeen. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, culimadii sida noo sheegtay, waalidiinta hadleen, ardayda sida kaleeta hadlahayaan, waxaan idinka codsanaynaa si islaamnimo ah, soomaalinimo ah, dar Ilaahay ah, carruurtan agoonta ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala aabbahood u oofsaday ee maanta annaga noo baahan, in Ilaahay subxaana wa tacaala adiga markuu Alla ku oofsado cunugaada uusan wax gargaara helo ama kuwanba ducadooda Ilaahay ku siiyo oo akhri adduunba Ilaahay kugu anfaco. Waxaa leenahay carruurtan hala soo caawiyo, madrasadan hala soo caawiyo. Mushaarkaasi macallimiinta ee 6da bilood lalaayahay ee iyagana dulqaadka iyo samirka ay muujinayaan ee annaga nugu tashanayaan iyo shidaalka gaariga hadda ugu darane, waxaan leenahay hadda 150-kaa cunug markii la dhaho calaa cunug bishii $50, 150 marka lagu dhufto waa ilaa iyo 7,500. Ciyaalkan guud ahaan oon shidaalka gaariga ku jirin ilaa iyo $7,500 bishii baa ku baxaysa, lama haya. Marka waxaan leenahay walaalayaalow, Allah idin barakeeye, hawshan ka soo qayb qaata. Waad maqlayseen ducada culimada, Allah idin aqbalo, ducada waalidiinta Allah idin aqbalo, kuwa carruurtan agoonta Allah idin aqbalo. Culayskan baan anigana meel fog uga soo safray, culimo maanta dan badan iyo howlo badan lahaana ay halkan u imaadeen inay idiin soo gudbiyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala markhaati gashanayna intaan awoodnay inaan annaga amaam alcaalamiina aan idiin soo gudbinay, inaad ka soo jawaabtaan iyo inayna ka soo jawaabina idinkay xujo iyo imtixaan idinku tahay. Marka waxaan leenahay runtii hadal sadar muuqda su'aal ka dhan, carruurtan aan soo caawino, madrasadan aan soo caawino, carruurtan idinkama xigno, ree hebel iyo ree qansax iyo qabiil iyo qabyaalad midna nagama aha, xumaan nagama aha. Waxaan leenahay meeshan kalaamka Alle lagu baranhayo ee carruurtan 150-ka wiilasha gabdhaha isugu jira agoonta ah, waan maqlay hadda maamaha waxay leedahay shan cunug baa ii dhinta yaa ii dhigta. Ma meelaha lacagaha lagu barto iyo integratedyada iyo meelaha kaleeta ee lacagaha badan lagu bixiyo ma awoodaan. Baabuur baa lagu soo qaadaa, galabtina waa lagu galbiyaa iyagoo labisan oo akhlaaqdoodii iyo diintoodii iyo islaamnimadoodii la ilaalinayo. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.